Dalka Morocco waxaa weli si xiise leh kaga soconaya tartanka xiisaha badan ee African Cup of Nation 2025-2026, iyadoo maalin walba ama habeen walba la ciyaaro kulamo ka tirsan tartankaasi. Dalka martigelinaya tartankan ee Morocco ayaa barbaro waxa uu la dhaafi waayey dhigooda Mali kulan xiiso badan oo markaasi kusoo gabagaboobay gooli gool, iyadoo taasi ay dhalisay in kulankoodii labaad ay markaasi barbaro galaan. Hogaanka ayay u hayaan dalka Morocco Group A, waxa ayna leeyihiin afar dhibcood. Dhanka kale markaan fiirino Group B, kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka Masaarida ama Egypt ayaa guul muhiima gaaray, iyagoo markaasina 1-0 kaga adkaaday xulka South Africa. Saalax ayaana markaasi gool ka dhaliyey, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in guushii labaad markaasi ay gaareen xulka qaranka Masar, islamarkaana ay noqdeen in markaa ay iska xaadiriyaan wareegga xiga ee tartankan. Kulamo xiiso badan ayaa maanta jira. Kulamada laga ciyaarayo African Cup of Nation maanta waxaa kamid ah xulka qaranka Uganda ayaa la ciyaaraya dhigooda Tanzania. Labada xul waxay markaasi ku jiraan Group C, waxa ayna leeyihiin marka la fiiriyo tartankan 0 dhibcood, oo labadii kulan ay ciyaareen guuldarooyin xanuun badan ayay la kulmeen. Waxa ayse maanta rajeynayaan midba midka kale inuu guul ka gaaro si ay u helaan saddexdii dhibcood ee ugu horeysay tartanka xiisaha badan ee African Cup of Nation. Waxaa groupkan kula jira xulalka Tunisia iyo weliba xulka Nigeria, waana kulan adag oo ay labada xul caawa wada ciyaari doonaan, maadaama labadaasi ay leeyihiin min saddex dhibcood, islamarkaana ay isku hayaan kooxda noqon karta in gruubkan kaalinta koowaad ay markaasi kaga soo baxdo. Labada xul kulankoodii ugu horreeyey guulo muhiima ayay gaareen, kulankoodii labaadna iyaga ayaa is arkaya, yaase noqon kara kooxda guuleysan karta ee lixda dhibcood markaasi heli karta. Haddaynu intaasi kaga gudubno kulamada xiisaha badan ee laga ciyaaraya tartanka African Cup of Nation, maanta waa Sabti. Horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiskana kulamo xiiso badan ayaa ka jira oo kooxaha ugu waaweyn ee horyaalkaasi ayaa ciyaaraya. Kulanka ugu horeeya, nadiga Manchester City ayaa ciyaari doonta 9-ka iyo qadar 30 daqiiqa ah, waxayna wajahayaan nadiga aadka u dhibka badan ee Nottingham Forest oo kamid ah naadiyada ugu adag ee horyaalka Premier League ka ciyaara. Citizenku waxa ay doonayaan inay guul muhiima gaaraan, islamarkaana si ku meel gaara ay usii qabtaan horyaalkan, maadaama Arsenal ay Brighton la ciyaarayaan, iyagase ay kasoo horeeyaan. Guardiola bilowgii waa laga shakinayay marka la fiiriyo qaabka ugu ciyaaraya, laakiin kulamadii dambe waxaad moodaa inay guul muhiima gaareen, islamarkaana City haatan ay ka mid noqon karto kooxaha loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Kulamadii ugu dambeeyey guulaha muhiima ay gaareen iyo bandhiga ay sameeyeen xidigaha Pep Guardiola. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal oo sanadkan waxba laga qaban laayahay, islamarkaana hogaanka u hayso horyaalka, ayaa garoonkooda Emirates Stadium waxay kusoo dhaweyn doonaan nadiga Brighton oo markaasi iyagu sanadkan la mahadin bandhiga ay sameynayaan. Arsenal waxaa laleeyahay waa sanadkoodii ugu wanaagsanaa, maadaama guulo muhiim ay gaarayaan, islamarkaana haatan iyagu horyaalka ay hogaanka ku hayaan. Haddii Brighton ay ka adkaadaanna waxay kusii dhowaanayaan hanashada horyaalkan, maadaama kulankii 18aad la ciyaarayo maanta. Chelsea Stamford Bridge ayay kusoo dhaweyn doonaan nadiga aadka u dhibka badan ee Aston Villa, waana kulan adag oo ay labada kooxood wada ciyaari doonaan. Enzo Maresca taageerayaashu ma aysan mahadin qaabka uu markaasi ula ciyaaray kulankii ugu dambeeyay ee Newcastle, maadaama xidigo muhiima kursiga keedka uu dhigay, isla markaana qaab weerarka uu ciyaarsiiyey Cole Palmer, inkastoo ay kasoo laabteen laba gool oo markaasi kooxdan looga hormaray. Kulamada ugu waaweyn waxaa kamid ah Liverpool ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Waxaana leeyahay kulankan Liverpool waxay doonayaan inay guul gaaraan. Haddaba daawade, yaad is leedahay maanta kooxaha waaweyn guuldarro waa ay la kulmi karaan? Ma City ayaa dhibcaha laga reebi doonaa oo Nottingham Forest ayaaba guul markaasi gaari karta? Ma Arsenal ayaa laga badin karaa oo horyaalka macaanidiisa miyaa dib usoo laaban karaysa? Chelsea marba waa iskasi, ma laga yaabaa in markaasi guuldaro ay la kulanto? Liverpool maxaa u rajeynaysaa? Qeybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada.